Kulanti wacan daawadayaal, meel baad joogtaan. Waxaad naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ila jooga oo halkan oo ah barxadda caanka ee degmada Ceeldheer ku wareysan doonaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Geesey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Galmudug, gaar ahaan ku matala deegaanadan. Ugu horeyn waxaan kaaga mahad celinayaa aqbalaadaada in waraysigan aad siiso warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maamulka Galmudug maxaa uga degsan deegaanadan laga saarayo khawaariijta ama laga saaray oo degmadan Ceeldheer ay ka mid tahay?
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurta gelshay inaan deegaanada oo dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan aan ku xoreyno khawaarijta oo kusoo duulay heestana muddo dhowr iyo toban sano ah. Marka labaad waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, dhammaan taliyayaasha, Jenaraal Jacmadulle, Jenaraal Cabdullaahi Macanuur, Jenaraal Tareedisha, dhammaan waa u mahad celinaa. Runtii waxaan dhihi lahay, waxaan kaloo mahad celinaa dadka deegaanka oo is-abaabulay oo isku tashaday inay qoryahooda qaataan, cadowgana iska xoreeyaan. Runtii waa u mahad celinaa. Marka labaad, runtii deegaanada aan ujeeda ee dowlad goboleedka Galmudug in badan waxaa haystay dad khawaarij ah. Waxay ka dib dhaceen amba ay ka hoos dhaceen deegaanadii kaleeto ee dowlad goboleedka Galmudug. Runtii qorshayaal badan ayaa dowladda Galmudug uga dirsan in deegaanadan Galmudug, gaar ahaan degmada Ceeldheer, loo qabto. Waxaa kamid ah infrastructure magaalada, sida waxbarashadii, caafimaadka, MCH-yadii oo hooyadii dhallaanka. Waa unahay dadka meesha ku umulayo mararka qaar waxaa loo qaadi jiray hadda intay khawaarijta haysteen magaalada Xamar. Waxaana ogeen in ay ahaa jirtay degmo dhammaan deegaanada kaleeto loogu yimaado isbitaal ahaan ee lagu daaweeye dadka. Marka Galmudug waxaa u dirsan qorshooyin badan runtii oo laakiin hadda waxaan usoo horumarinaynaa insha Allah, maadaama dadka dhibaataysan yihiin, in gurmad loo sameeyo. Wasaaradda gargaarka iyo dhammaan hay-adaha kaleeto ku shaqo lena howshaasi fariinaan u dirnay, way ku maqan yihiin. Wax badan ayaa noo dirsan insha Allah. Waxaa kamid ah golaha deegaanka kaleeto. Runtii waxyaabaha degmooyinka ay ku horumaraan waxaa u dhumay socotaa golaha deegaan in loo dhiso dadka. Hadda Galmudug qaar badan ayaa loo dhisay, sida Gaalkacyo waa loo dhisay, Dhuusamareeb oo kaleeto caasimadda ah waa u dhisnay golo deegaan. Waxaa kaloo loo dhisay degmooyin kaleeto. Waxaa kaloo xataa jiro oo la sameeyo degmooyinka oo waxay ahayd tuulooyinka hormaray oo sida la rabo in degmooyin laga dhigo. Waa qaar kamid ah saasaa sameyna, processa jiro deegaanka lasoo hormarsho. Marka insha Allah Ceeldheer, gaar ahaan Ceeldheer, waa degmo qadiimi ah, waa degmo istaraatiiji ah, waa degmo leh dhul weyn oo baaxad leh oo bad ilaa iyo dhexbartama iskugu xiro, istaraatiiji ah. Waxaa laisku dhex maraa markii Xamar ilaa iyo Ceeldheer waa meesha lasku ilaa Xaradheer loo mara waaye. Runtii waxaa noo dirsan inaan sida u dhaqsiyaha badan mar allaala markii aan dadkaas u sameyno gurmad u sameyno inaan golihii deegaanka si degdega lagu dhisi doono, maamul loo sameyn doono. Laakiin hadda ma ahin, hadda waxaa lagu jiraa xureen, waxaa hadda lagu jiraa dagaal khawaarijta lagu soo horjeedo. Wax hadda howshaas la gelayo maa, laakiin waa process dowladda Galmudug u dirsan oo wasaaradda arrimaha gudaha wakiil ay u tahay.
Waa tahay xildhibaane, hadda waxaa jooga magaalada xildhibaano dhowr ah oo baarlamaanka Galmudug ku matala deegaanada maamulka Galmudug ama deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Xildhibaanada halkan yimid, dadka shacabka ay u yimideen maxay u keeneen oo tallaabo ay qaadin lahayo hadda?
Wax weynaaba u keenaba mar haddaa u nimaana dadkeenii oo aan kala maqnayna muddo dhowr iyo toban sano ah. Runtii tillaabada u horreysa waxa waaye inaan cadowgii ka xoreynay. Waa waxa ugu muhiimsan oo dalka iyo dadka inaga filaayeen. Waa onahay Galmudug waxaa la asaasay 2015-kii, laba teeram ee hadda maraysaa teeramkii labaad waaye. Runtii annaga waxaan leenahay xildhibaano nasiib badan aan nahnay haddii si loo fiirsho, waayo waxaan ku nasiib badan nahay deegaankii ayaan xoreynay. Maanta waxaan tuutaa u gashanay, u gashtay oo aan qoriga u wato oo aan u joogo Ceeldheer waa in dadkeedii wax xornimo iyo xorriyad ay ku noolaadaan waaye. Waxa ugu muhiimsan ee dadkaan u baahnaayeenna waxay ahayd xorriyadda waaye. Dadka uu kaa ganacsado, uu kaa shaqaysto, dad oo hay-ada tuuri jiro, baryi jira ma ahin. Waa dad iyaga isku tiirsanayo, dhaqaale ta abuuraan, deegaanita xataa gaarsii jiray. Marka waxa ugu muhiimsan dadkan ee maanta u baahan yihiin waa inay xorriyad helaan. Inta dhan loo hadda laga barakacashay oo meelaha ku dhibaataysanne gurmad degdega ayaa dowladda federaalkana usoo wadaa. Waa dareemaysaa deegaanada hore loo xoreeyena waa la geeye. Insha Allah degmada Ceeldheer iyo degmada Galcad iyo degmooyinka laatan insha Allah waa kusoo wadnaa iyo tuulooyinkaba.
Xildhibaan, sidoo kale khawaariijtu waxay la degtay degmadan horumarkeeda dhinac walba. Khawaariijtu waxay sidoo kale ay qaadeen tallaabooyin qofka bini'aadanka ahi xitaa haddii uu maqlo damiirkiis uu marka xaaddu ay istaagayso. Dadka shacabka intaasoo dhibaato ah loo geystay ee haatan aad soo gaarteen waa ay kasii barakaceen halkan oo ahayd Ceeldheer oo in muddo ay ku noolaayeen. Dadkaas haatan jooga bannaanka magaalada ee dhaxantu ay ku dilayso, weli ma isweydiiseen tallaabada aad qaadaysaan ee arrinkan la xiriirto ee dadkaas lagu badbaadinayo?
Horta wiil aad u mahadsan tahay walaalkay, insha Allah. Runtii dadka meelaha ku barakacayna waa u rutanay. Waxaan horta dheeraa dadka kusoo laabtaana deegaanadooda. Wax ugu roon ma laha dadka deegaanka maanta xur waa gacanta dowladda ku jirtaa. Wax culeesa iyo wax caqabada ee maanta Ceeldheer ka taagan ma jirto. 16-kii bisha laga xoreeyay khawaarijta, muddo 8 maalina gacanta dowladda u jirtaa. Horta dadka waxaan ugu baaqaa inay deegaanadoodii kusoo laabtaan. Midda kaleeto aan dadka ugu baaqaya waxay tahay, iyada ayaa la nool dadkan khawaarijta muddo badan tawarhaayo. Ha soo sheegaano, wiilkaada ma ahin, walaalkaa ma ahin, aabbahaana ma ahin. Haddii uu ka tirsan yahay ururkan xajirka ah ee ummadda islaamka ah ee dal iyo diin iyo dad tuna aan u turaynin, haddii uu ka tirsan yahay iska soo sheeg. Dowladdu waxay ku qabanaysaa gacan bira, waxay leedahay meelaha lagu xanaaneeyo. Marka waxaan dhihi lahaa idinkana dadka niila jiro oo aad tawraysiin oo dhibaatada inuu ku hayay, eelna ma ahin, qaraabana maahan, iska soo dhiiba. Idinkana deegaanadiina ku soo laabta sida u dhaqsiyaha badan, waayo yeesan dhaxan inku dilin bannaanada, yeesan dhibaata inu ku dilin, ku soo laabta dheena. Annagana waxaan diyaar u nahnay cid allaale cidda deegaankan timaado inaan gurmadka aan daddejo aan dalabnay oo imaan doono inaan sii doono dadka deegaanka. Wixii imaan doona, wixii imaan waaya xataa deegaanadooda meelaha ay jiraan u geeninaa. Laakiin dadka waxaan ku baaqaa ha ku soo laabtaano degmada, ha yimaadaano. Degmada waa xur, waa wax culeesa maanta ka taagan ma jirto. Mas-uuliyiinta dowladda ku ogeynayso, heer wasiiradii Galmudug ha joogaan, xildhibaanadii ha joogaan, cid ka maqan ma jirto, saraakiisha ha joogo. Amnigana waa xaqiijinay insha Allah, waana u baaqayna inay kusoo laabtaan dadka deegaanka.
Waa tahay xildhibaane, waxaa ilaa iyo haatan dadka dhibaato ku haya, sida xoogaa hoose aan ku helnay, dad u dhasha deegaankan oo weli ka garab dagaalamaya ama la safan kooxda khawaariijta ah, kuwaas oo daqiiqdaqiiqad u soo wacaya dadka kuna wargelinaya inaysan ku laaban karin magaalada. Kuwa maxaa leedahay?
Hadda waxaan dhahaa nin duur ku jiro waxba yuusan taleefanka ugu daalinin. Dad timine waxaa waa layidhi mooti xalaal barqacad ayaa la quutaa Soomaalida tirahdaa. Waxaan ugu baaqaa dadka meelaha duur ku jira ee taleefanada la jambanaya ee dadka ugu baaqaayo, Ceeldheeraan joognaa, Ceeldheer ha yimaadaano, barcad hay soo bandhigaano. Dadkaas waxba inayma haayaan, taleefanada inta soo wacayaan waa beentood. Waxa ay ka shaqaynayaan waa danahooda, dan qaasa cid ka shaqaynayso ma jirto. Khawaarijta waxaan aragnay meelaha qaar ee degan yihiin, guryaha qaarkood ay degan yihiin, guryo madaxeeda umaleysaa, ilmaha masaakiintana waa la baabi'ina, waa la dhibaateena. Hadda weli ma lama maqlin nin sarjaal saraa oo khawaarijta ka tirsan oo cunugkiisaa qarxiya amba asiis qarxiya, weli waa dhimantahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas waxba inay ma hayaane, deegaankiina dadkeena u imaada. Taleefon dan laga soo wacana nama cabsi geli doono insha Allah, shacabkeenana ma cabsi geli doono. Taleefon laga soo waco cid oo cabsin geli doono ma jirto. Cid alaale cidda lagu idhaahdana inay taleefon soo dirayso aan xogteeda helnane si uu dhaqsiya badan gacan biraan ku qaban doonaa insha Allah.
Waa tahay, waxaa jira xubno lagu tuhmaya inay ka tirsan yihiin kooxaha khawaariijta ah oo lagu qabtay degmadan Ceeldheer, ciidamaduna ay gacanta ku dhigeen. Xubnahaasi markii baaris hordhaca lagu sameeyey, waxay saraakiishu noo sheegeen inay ka tirsanaayeen ama markaasi ay gacansaar leeyihiin kooxahaas xagjirka ah. Magaalada weli baaritaan kale ma ku samayseen oo looga sifeynayo kooxahaas magaalada gudaheeda ku jiray iyo kuwo lamida?
Hadda waa qasab. Dadka waxaan kuu sheegaynaa, horta dadku calaamad gaara ma laha. Qofku waxa waaye dadku waa Soomaali, waa dad isdhale, waa dad qaraab, waa wiila waalid waaye. Khawaarijta bar tilmaameed gooniya amba calaamad jirta lama jirto, laakiin waxaan sheegaynaa xogtoodaan haynaa. Dadka hadda aan qabanane waxaan u gudbinay dowladda federaalka Soomaaliya, u gudbinay madaxda naga sareysa Muqdisho u dirnay, dadka madaxda naga sareysa u gudbinay. Kuwa hadda sidaas yeelayne waa ku raadi doonaa, xogtoodaan haynaa, waa ognahay, waa la soconaa. Cid maalin allaale maalintaa soo qabanane annaga waxaan rabnaa cadaaladda hay-adaha amniga u gudbinaynaa. Meeshaan nidaam waaye, dowladnimaa ka jirto, cadaaladaa ka jirto. Manina sida iyadoo kaleeto qofkaan qabanno titib ku dili meyno, hadduu xataa dhaawac yahay dhammaystiri meyno. Waxaan samaynaynaa cid allaale ciddaan qabanno annaga hay-adaha cadaaladda oo uga horeyso maxkamadaha ayaan u gudbinaynaa insha Allah. Kuwa hadda aan qabanane gacanteena kuma jiraan, isla markii waa se gudbinay. Kuwa dhimana hadda aan turaad joonane insha Allah sidaas u gudbin. Laakiin waxaan u sheegaa u baaqaa, dadku waa laba nuuc, dad la qalday iyo dad la qaldaa waaye.
Kuwa la qalda waxaan dhihi lahaa soo laabtaana wiilashoodii, waalidiintooda u nimaana, annagaa u nimaana, ehelkooda anana, qaraabadooda anana, ha is soo dhiibaano. Cid alaala cidda is soo dhiibto ayadoon dagaalamaynin si xorriyadaas ku soo dhiibto, seefay noqon doontaa insha Allah. Gacantaan ku dhiina, waxaana la marsiinaa process. Ma jirto aslanba, lagama yaabo cid inta is soo dhiibto ciidanka iska dhex geli doonto amba dadka madaxda dhex geli doonto, ma jirto. Hadduusan dembi lahayn waxaa soo sheegaya hay'adaha amniga aan dhahay dembi ma laha, laakiin annaga waa qabanaynaa, si nidaama u dhiibaynaa. Kuwa aan soo dhiibayna mahano hadda waxaan usoo labisanay oo tuutaan u gashanay inaan gacanta is saarno waaye insha Allah. Meel alaala meeshay ku dhumanayaane waa u dhutinaynaa, jod alaala jodkay galaan waa hor dabagelaynaa, waanu ku wajahnahay, waanu usii soconnaa, mana fadhi doona insha Allah.
Ugu dambeyn, xubnaha Galmudug ku matala deegaanada bariga gobolka Galgaduud waxaabay marka hore ay ku doodi jireen waxay ahayd in deegaanadu aysan xor ahayn, waxayna taas dadka halkan degani ay ku waayeen xuquuq badan oo Galmudug ay ku lahaayeen. Maanta Galmudug, gaar ahaan qaybta bariga, inteeda badan waa xur oo kooxda argagixisada waa laga saaray, sida Galcad, Misegawa, Ceeldheer iyo deegaano badan. Cadkii idinka maqnaa ee intaasaad u dagaalamaysin oo weli aad la eedayn, hadda ma idiin bidhaamaya?
Waa waxaan ku ciiltaameynay muddo badan runtii. Galmudug aniga waxaan soo bilaabay 2015-kii, waxaan soo noqday agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Galmudug, director general soo noqday maalintii la asaasay. Haddana waxaan ahay 2020-kii xildhibaan dowlad baarlamaanka qeyb baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug tirsanahay. Runtii waxyaabaha aan ku ciiltaameynay oo muddo badan aan sugaynay waxay ahayd inaad dadkeena xor yihiin, waxqabad la taaban karana ee naga helaan. Runtii maanta waxaan dareemaa ka soo bilaabatay xadka Laba Xirow ee wadaadaha Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud laga soo bilaabay ilaa iyo degmada Ceeldheer, inta tuula hoostato wax adad ma xisaab waaye, waa xur. Waxaana diyaar u nahnay dadka inaan ku soo celino gurmad la taaban karo iyo gargaar la taaban karo inaan siino. Waxaan kaloo diyaar u nahnay matalaad rasmi ah inaan dadkeena iyo deegaankeena ay helaan, diyaara u nahnay. Runtii dowladda Galmudug garab ay nagu siinaysaa waxa dhanoo naloo fasaxo baarlamaankeenii maanta uu xiran yaho, nin walba inta qoriga qaatay oo deegaanadiisa ku aaday. Waa inaan dalkeeni dadkeeni matalnaa, waa inaan dadkeeni xuquuqda Galmudug soo sameynaa. Waxaan door haddee waxbarashata inaan waxbarasho ka saacidnaa diyaar u nahnay, haddee caafimaadka inaan caafimaadka ka saacidna waay, haddee wadooyinka hadda waan dareemayna wadooyinkaa soo marnay, wadooyin waxa waaye aad iyo aad u dhibaateysan, waa wadooyin bacaada, waa wadooyin gaadiidka marmi jirin, waa wadooyin rafa, inaan wadooyinkii u sameyna. Mashaariicdii ee xaqa u lahaayeen dalka iyo deegaanada Galmudug, siiba deegaanadan bari ee aan matalno, dowladda Galmudug waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay usoo furto. Diyaarin waana la hadalnay, haddana processkaasi waa noo socdaa. Wasaaradda gargaarka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, dhammaan wasaaradaha ku shaqo leh howlahaas dhan waxaan ka codsanaynaa inay si ugu dhaqsiya badan ay yimaadiin. Waa u dhiidiin, waxaa jooga Galmudug maanta mas-uuliyiintiyaa joogo, xildhibaanadiyaa joogo, wasiiradii Galmudug joogo. Maanta wax laga cabsada ma jiraan, ilaa iyo Xamar ilaa hadda si xorriyadaan ku soconnaa insha Allah. Dalkeena dadkeenana inaan garab istaano, jurma dadana u fidino, diyaara u nahnay.
Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa warbaahinta qaranka. Waxaa ila jooga oo barnaamijkan aan ku wareystay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Nuur Geesey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka Galmudug, haatanna qayb ka ah gulufka lagu xireeyay deegaanadan bariga dhaca ee Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Xildhibaan, aad mahadsantaha.
Mahad celina insha Allah.